Haddaad dhowr sanoo tagay dhul lagaa gadiyo guri dhaxalgaloo aan dhaqaaqin weligii, qiimuhuna dheg yahay, dhaayahaagu raadsheen Mabsaa ku dhisaysay dhinaceeda soo aad. Bulsho yahay dhammaantaa, dhegayso warkaygoo dhug u yeelo oo maqal. Mabsa waa ma dhaafaan, shirkad weeye dhowrsoon, dhibrin iyo ammaano leh, aan dhicin dadkeedoo dhaqaalayso oo jecel. Dhab markaad u gaadhana madaxdeeda dhowrsoon, dhaqankoodu wacan yahay, shaqaalaha dhammaantii dhaqsay kuugu howlgeli. Dhulka aad daydayasiyo dhismahaad ka doonina markay kuu dhammeeyaan farxad baad la dhacaysaa. Kiiniyana dhammaanteed kuwii dhowr sanoo tegey dhulka ay ka taageen dhaayaha ku soo arag. Dhowr xaafadoodoo isku dhinac ku yaalloo derbi lagu dhammaystiray, garoon dhiibsanoo wacan, dheesha loogu talagalay, masjidkuna u dheer yahay, dhaqsaad uga helaysaa. Bal haddaba dhammaadkii intaa waxaa u sii dheer bulsho dhinac istaag iyo dhiirigelinta wacan iyo dhaqaalayn macquulay kugu soo dhowayno. Mabsa Group dhaliil ma leh. Mabsa Group Company. Haddaad dhowr sanoo tagay dhul lagaa gadiyo guri dhaxalgaloo aan dhaqaaqin weligii, qiimuhuna dheg yahay, dhaayahaagu raadsheen Mabsaa ku dhisaysay dhinaceeda soo aad. Bulsho yahay dhammaantaa, dhegayso warkaygoo dhug u yeelo oo maqal. Mabsa waa ma dhaafaan, shirkad weeye dhowrsoon, dhibrin iyo ammaano leh, aan dhicin dadkeedoo dhaqaalayso oo jecel. Dhab markaad u gaadhana madaxdeeda dhowrsoon, dhaqankoodu wacan yahay, shaqaalaha dhammaantii dhaqsay kuugu howlgeli. Dhulka aad daydayasiyo dhismahaad ka doonina markay kuu dhammeeyaan.